Ka salaamayaa dhammaan culimada dowladda Puntland, Galmudug, federaalka iyo nin kasta iyo qof kasta oo mas-uul ah, ururada haweenka, gabdhaha, guddoomiyaasha nabadda ee Puntland iyo Galmudug. Bacdal salaam, runtii aad baan ugu faraxsanahay meel nabadeed inaan maanta soo istaago. Inaan soo istaagana sabab waxaa u ahaa guddoomiyaha gobolka Mudug iyo wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha. Aad bay umahadsan yihiin. Wax badan inima dhahayo oo hadalka waa idiin soo gaabina insha Allah. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan shirkan kasoo qayb galo, special gobolka Mudug. Waa markii ugu horreysaan imaado. Galmudug, muxuu ahaa, Galdogob waa la mid, waa markii ugu horreysay iyadana. Farxad bay horta kow ii tahay inaan imaado goboladan oon ka sheekeeyo, ilaan dad badan baan matelaa oo aan ka imid oon uga sheekeyn doono wanaagga yaalla meeshaan iyo quruxda taalla. Runtii waxaa farxad ii ah maanta shirkan inaan taaganahay anigoo matelaya magacii haweenka ururada Puntland, sagaalka gobol ee Puntland. Waxaan leeyahay, waxaan usoo istaago oo keliya inay tahay inaan idinka idin dhiirigeliyo dadkii shirkan maanta abaabulo quruxda badan ama kasoo shaqeeyay nabadan quruxda badan. Waxaan leeyahay horta qof walba wuxuu ka shaqeeyo khayra isagunbaa ajarkiisa helaya. Waana idinka mahad celinayaa dhammaantiisaa u dhintay. Cid kastoo kasoo shaqaysay ajarkeeda kolley wuu Ilaahay subxaana qaadir baa siinaya. Culimmadaa kuusoo hartay. Culimmada shirkan meesha aan joogno waxay sheegeen inay khayrkiisa ugu horreeyay kasoo shaqeeya ilaa dhammaadkan ay dhex taagan yihiin. Culimmada waxaan leeyahay, war culimo, waddankan 30-ka sano burbursan waa dhex taagnaydeen oo culimaad ahaydeen, maxaad guryihiina isugu koobteen oo waa horeeto u dhexgeli weyseen dadka oo dadkii ugu muxaadareyn weyseen oo kuwa wax dilaya aa wax ugu sheegi weyseen? Laakiin maanta haddaa garateen, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Runtii waxaan cid kasta oo meeshaan joogta uga mahad celinaya. Nabadda ha la adkeeyo, nabadda muhiim bay noo tahay qof kasta, special markaa anaga dumar nahay. Nabadda waxay noo tahay muhiim, waayo waxaan ku qurux badanna inaan labisano waxaa sabab u ah waxa weeye nabadda. Inaanu wax dhalno oo wax korsano waxaa sabab u ah nabadda. Marka nabadda insha Allah waa in la adkeynayna. Dumarka naftigooda waxbay ku leeyihiinoo waxba kuma lihin ilma dhahayno, waayo ninka qoriga sita gabar baa dhashay, odayga abaabulaya islaam baa guriga u joogta. Marka gabdhaha naftigooda waxaan leeyahay, war odayaasha ulu qaato oo nabadda ha laga wada shaqeeyo insha Allah bidmillahi kariim. Aad waa mahadsantihiin cid kasta oo isiisay. Maxay ahayd, guddoomiyaha Galmudug oo tiri quful baan kaga xiranayna, de waa la taageersana anigana qufulaa sheegaysaa albaabadaa laga xirxirta.